Waa idin salaamay walaalahey qaali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waa isdiyaariyey. Intee loo socdaahay? Maanta waxaa u socdaa gurigaa, rabaa inaa soo dhaqo, soo hagaajiyo, soo nadiifiyo. Kadibna waxaan rabaa haddaa ka gaaro inaa idin soo duubo sariirta gabdhahayga usoo wadaa, insha Allah. Haddaa ka gaari waayn, insha Allah beriyaa soo gelinayaa. La socda. Alaabtii waa u dhergarayay, waa inay imaadaa. Waa kana ugu dambeyn gurigii waa imaaday. Waa ujeediin miskiintaas iskaga faraxsantahay, maasha Allah, Ilaahay ha ii barakeeyo. Maanta taariikha igu dhacday. Geedkan waxaa waaye tripodka ama kii kaamirada aa saarto. Anoo isdhahayo soo qaado, isla markii waa iga jabtay. Anigana suuqa hore usoo maray, dhac, waa soo gatay. Marka maasha Allah, waa kaas asxaabteyda, aada mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba igu soo boodgareyseen. Muuqaalkii u dambeeyey oo guriga, maasha Allah, sida igu soo duceyseen, sida gabadha walaashay ugu soo duceyseen, sidaa farxadeeda ugu faraxdeen, aad iyo aad idinkaga mahad celina. Ilaahay ha idin jiseeye dhammaantiin. Waxaa rajeynaya insha Allah farxad iyo barwaaqo iyo bashbasha idin rajeynaya insha Allah. Anigana sidoo kaleeto. Marka inaa isku duceyno waa muhiim, maasha Allah. Adduunyadana walaal lagu yahay. Ana markaa arka commenti saasoo kaleeto, farxad iyo waxaa ka qaada iyo dhiirigelin. Marka hadda waa kanay Samiiradii waxyar ka hor qosleysay, farxaysa, haddana waa kana waa niijabay. Kan kor lagu xirayo ma haysanin. Markaa lasoo gadaa cuseeb yahay. Waxaa jiro kan telefoonka uu qabanayo, gooniya loo gadaa. Marka wuu ii yaalay, Abuukarna hore usoo qaad may dhihin. Markaasaa waxaa dhahay, maxaasaan waaba imaaday, maxaa ii soo qaadi weysay? Waa lagaa dareemaya dhahay, iska faraxsanaa, anaa kuu doonayo. Marka waa kaas, maasha Allah. Maanta geedka soo qaadaa taaganaya, dhaqso imo. Hadda wuxuu doonan rabaa kan madax lagu xirayo. Maanta farxad darteeda ma hadli kariyaa ku dhahay. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay ha ii barkeeday. Day kuusi anaa isku qoslo inaa boodbood waxarisa aa iga dhiman. Waxaa ii celinayaa maxaa la xishoodka ii celinayo, walaahi bilaahi, laakiin min qalbiyan aa ka faraxsanahay, alxamdulilah. Marka waa kana gurigii ku wareegaya. Sakeelkayga waxayga dhan waa soo qaatay, beeshinkayga. Kan waxaa waaye kan daawada lagu tirtirayo muraayadaha. Muraayadaha ka bilaabay maadaama ay boor iyo wax leeyihiin. Xasile dhulka hadaa ka bilaabtid oo titirtid uu kusoo laabanayo. Soo muraayadaha dhanaan ka bilaaba inaan soo titiro. Hadda muraayadan wuxuu ku yaalaa kan fadhiga waaye. Kuwa muraayada ka bilaaba. Muraayada markaa soo titiro oo nadiifiyo. Kaamirmaanka maanta Abuukar waa ku dhahay, soo kaamirada iga dawada. Waxaa dhahay si fiican igu duub waa dhahay, ma fahanteen? Marka waa kaas, hadda waa titiraya, marba meel ku shubaya. Waxaa dabaalnimadii iska soo iloobaya xataa inaa dirac iyo kabsaar isku soo qaato, inaa guriga aad degi rabo oo maxaa la lahaa oo degi rabo waaba iska iloobo. Marka dhib mala, haddana kanaan shaqaaba u imaaday, shaqaa diyaar u ahay. Soo dharkayga le iska wataa. Markaa ila yaabina, naag noola iska dhiga maanta ku dhahay. Guriga dhan nal ka dhig. Guriga horta nadiif zaaid ma noqonayo ilaa laba mar, saddex mar lagu celiyo. Wuxuu egyahay guri mar hore laga oo yacni laga guuray oo egyahay. Boor zaaid waa yaabaysa intoo boor ahaa. Marka waa kaas asxaabteeda, marba meel aan igu qabanaya. Haddana kor usoo qaaday, daaqadaha koraa rabaa inaa tirtiro. Kor markaa saas usoo dhameeya, haddana hoosaa tirtiraa. Kulli adi wax aa ka reebayo ma jirto. Wixii daaqada dhanaa maanta soo tirtiray, qolalka kulli. Waxaa isleeyahay muuqaalkan intaan iyo ka dheeraanine, bal wax cun le samee. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa idin rajeynayaa inaa maanta aa farxadda ila qaybsatiin. War waxaa ku dhahay ilaa aa kasoo dego oo 10 rootiin ka duubo ma aaminsan yaan ku dhahay. Ilaahay midkaa ku dego oo ku nasto oo kheyr iyo barwaaqo iyo nolol qurux badan aa ku galo Allah iga dhigo. Yaraan iyo weynaan muhiim ah. Muhiimad waxaa waaye inuu guri iska quruxsan yahay. Yaraanta xataa dhib male. Dadaa waxay dhahayeen qaar guriga wuu yaryahay, saan waaye. Yaraanta muhiim ma aha, because hadda laba qolaaba ku yaala, dadaa hal qol degan intaan bihaysanin. Mid weyn waaye hadda waa deganaa, muxuu ii taray? Waxbo. Muhiimadda waxaa uu soo cararay waxay tahay biyo iyo nadaafad. Kaas waxaa bulac iyo balaayo iyo ku jira. Ana adduunka bulac oo necbaa. Dadaas oo dhihi doonaan bulac maxaa waaye? Bulac waxaa la ilweyn ama saa u taqaanid ama jaqjaqle. Qof bad waxay u yaqaanaan dacwo, waxay magacay u yaqaanaan. Muraayada hadda gadaalaa ka maray, waa soo tirtir. Maanta muraayadani u dhacdhawiraa la ahaada, because wada boor waa inoo zaa'id ah, majeedino.
Marka waxaas dhahay waqti sii si aa ugu sharaxdid ama aa ugu sheekeysid. Kuwii qolka imaaday waa soo tirtir. Biraha yar yar waa zaaid eh, maxaa la dhahaa, way adag tahay gacanta inaa la geliyo, laakiin insha Allah waxaa sameeyey kaamirada inta yara awoodaa kasoo duubay, laakiin kulli waxaa sameeyey biyihii oomo ku shubay, kaala araga oo dhaqay baade. Marka waa kaas, asxaabteyda. Maxaa la dhahaa, miiska oo miis la iga dheh, armaajada, bismillah, lii boor saaran waa yaabaysaa. Maradan baatiga waxaa ku jeclaaday waxay tahay inay, maxaa la dhahaa, si fiican ay u titireysaa, aaday u fiican tahay. Marka waa kaas, guys, soo dhadhawaada. Armaajadii waa soo titiray. War maanta meel walbaa maray, meel walbaa gacanta saas u marsiiyey, kaala aragaa ka dhigay, maasha tabaarakallah. Marka waa kaas, asxaabteeda, qolkii, armaajayaashii kulli waxaa ka bilaabay sidaa hore idinkugu sheegay, daaqadaha, armaajooyinka, meel walba ee markaas ay kortaa. Last minute howsha ani Abuukar waa kala qaybsanay. Ani wixii tirtiritaane, asina dhuldhaqooba, waa lis caawiy, because keligii hadee taa, bismillah, maba kasoo bixi lahayn. Haddana waxaa u soconaa meel fog oo, maxaa la dhahaa, lagu sameeyo sariiraha iyo waxaas. Ani sariiraha waxaa sameeya sawiraa soo degsadaa, koobiya ka dhigtaa. Marka sariiraha gabdhahayga waa insha Allah waxaan rajeynayaa haddaa muuqaalkan ku dhex arki weysin, insha Allah waa isla joognaa. Waa kana kaamirmaankeyga, saas aa u duubaa routine-ka iga barta. Marka waxaa idinka codsanaya, asxaabteyda, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe ii dheh, like ii saara, i dhiirigeliya. Hadda youtuber sax inaan noqdaa rabaa. Youtuber sax waxaa everyday inaa muuqaal soo gelisid, inaad daacad u ahaatid. Awal ani shaqadeyda daacad mu ahayn, hadda laakiin daacada u ahay. Waa kana dhulkii oomo iyo biyo iyo waxaa kusoo shubnay. Abuukar xaaqinkiiya soo qaatay, rugaa dhahay, rug rug ka bixi, waxaan dhan khatar ka dhig. Soo waa kaas kabiya lasoo galo. Waxaa dhahay, kaale, aad wax maa nadiifinaysaa mise kabaha banaanka kala imaad? Waa ka bixi bis. Kabiyo kasoo bixi, meeshii dhaqayaa, alxamdulilah. Marka waxaa rabaa insha Allah intaa degin inaa maanta waa hagaajiyo. Waxaa rabaa inaa suurad Baqra ku akhristo, Qur'aan saarto, Ilaahay inoo kheyrkii la kulmiyo. Marka guri markuu cusub yahay sidiisana waxaa fiican inaa Qur'aan iskaga akhrisid. Marka insha Allah ducadiinana way ila jirtaa, ma fahanteen? Marka hadda waakaas dhulkii iska dhaqaya, Abuukaraa dhaqoya, anima dhaqoya. Ani kaamirada fiirinaya, waxaa taaganaya intaanoo boor ee goormuu ka bixi doonaa ilaa derbiyada kor ku shubaa dhahay. Ana biyo ku shubo, isina dhulkii u rugaa. Marka waa kaas, inaa lis caawiyo aaday u fiican tahay. Marka alxamdulilah, Azriin iyo Afnaan walaashay iyo heesa Ikraaniita. Marka waa kaas, hadda magaaladeeda iska soo aadi rabaa. Markaa guriga nadiifiyo, tartiib danaheyga dhamaysana insha Allah. Guuritaan ma sahlano, guuruhu ma sahlano. Waa kana Abuukar oo kabii iska soo dhigay, lugihiyaa dhac. Waxaa dhahay lugahan waa luuqa dhig ka cararaa socoto maalmahan. Waxaa taaganaya niyow lugahan luuqa dhig ka carar, maxaa haysaa? Marka waa kaas, hadda si fiicana loo dhaqay, xumbada oomada ka socoto, kaaliska arag. Waxa kaliya dhiman waxaa waaye inaa la toosiyo. Dhulkii waa lasoo dhameeyey, kaal aragaa laga soo dhigay. Intaa imaaday weji dhaqan suu aragiisa u yaalo. Anaa horaa idinkuu sheegay, wixii kor bisaa leeyahay, wixii aad dhaqitaan, armaajo ha noqoto, weji dhaq ha noqdo, daaqad ha noqdo, intaasaa leeyahay. Abuukarna markaa marba qofaa kaamirada qabanayo aa lagu aadinayo, ma fahanteen? Marka hadda kan waxaa waa boor qaad leh waaye. Insha Allah markaas si fiican aa u nadiifinaa, aa khatar ka dhiga insha Allah. Marka isla socono, guys. Channelka hadaa ku cusub tahay subscribe ii dheh, like-ta meel fiican ayna gaarsiineysaa. Aadaan idinkaga mahad celinaya dhiirigelinta, farxadda, walaatinimada, wax walba waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo, ha isku soo duceyno, ma fahanteen? Marka hadda hooshii dhan waa soo wada dhameeyey, muuqaalka diidaya inoo dheeraado. Aniga Abuukar waa kanaya howsha markaa soo dhameynay, daal iyo rafaad waa soo baxnay. Soo bixitaankan haddana waxaan u soconaa meelaha sariiraha u soconaa. Marka waa kaas insha Allah, waa kana meeshaan waxaa ku dhaca haddii la daalan yahay xataa waa la qoslaa.
Waakaas kaameradana waa mahadsantihiin uu taagan yahay. Waa soo baxnay, hoos u soo degnay, mootadiina kusoo dhacnay. Hadda meesha u soconaa oo alaabta. Marka insha Allah muuqaalkaas waxaa idiin soo geli doonaa beri. Haddaad sugaysid, like saar. Teeda kaleetana baahi xun ay qabat, shawarma wadada hore ugu soo marnay, xabad xabad oo nafta ku qabooji ah. Street food maa la dhahaa, meeshaasaa kasoo gadanay. Kaal iska arag cabitaankeena, maasha Allah. Ugu dambeyn meeshii waa imaanay, alaabtii weli waxaa ka dhiman. Abuukar meeshaas isku tuuray, anna maaleeya duubanaya. Soo kheyr badan insha Allah inoo beri.